Su-aalaheennii baan sii wadanaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Su-aalaheenna waxaanu joognay oon ka bilaabaynaa su-aasha ammaanta. Cafwan, meeshaan joognay baan soo bixinayaa. Ahey, subxaan Allah, allahuma sahil wasakir. Waa yahay, maa xukmu siwaaki wa macjuuni alasnaani? Su-aalaha Ramadaanka in badan oo kamida dadka culummada ay in badan weydiiyaan waxaa ka mid ah: Ramadaanka ma ku cadayan karaa Colgate-ka? Ma ku cadayan karaa? Horta ma cadayan karaa Ramadaanka maalintii anigoo sooman ma cadayan karaa? Waa mid. Colgate baalkan la yidhaha Colgate kasta ma ku cadayan karaa, maadaama xumbo uu leeyahay oo dhadhan leeyahay, oo ma ku cadayan karaa? Su-aashaasi Soomaalidu madhabka ay haysato Shaaficiya la yidhahdaa, iyagu wixii niska dambeba la gaadho lama cadayanayay dhaheen. Hase yeeshe ee haddaad xataa cadayato, waayo Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa, wa fii riwaayati cinda kuli wuduu. Haddaana ka baqayn in lagu waajibiyo ummadayda, salaad walba waxaan amri lahaa in ay, maxaa la yidhahdaa, cadaydaan. Marka ila siyaam, ila saa'im muusan dhihin. Marka xadiidkaasaa ka caamsan, laakiin iyaguna dadaal bay ka wadaan. Si kastaba ha noqotee, mutlaqan inaad cadayato way kuu bannaan tahay. Lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riix lmiskina. Waxaan ku saaran uun macnaha waa shay macnawi ah weeye, waa shay macnawi ahoo aan la taaban karin, siday culummadu in badan oo kamid ay ku fasireen. Laakiin iska ilaali inaad laqdo, taa waa inaad ka digtoonaato ood ka taxadarto. Haddaadan aamin ka ahayn, macjuun ha ku cadayanin. Laba mid samee: madhabka Shaaficiga qaado oo cinda zawaal, markii duhurkiiba wixii la gaadho wixii ka dambeeya ha cadayanin. Waa fiqiga, waa madhab muctamada weeye cinda Shaaficiya, waana qowl muctamada cinda Shaaficiya. Taa waa mid. Haddaase dhahdo waan cadayanayaa, waxaan kugula talin lahaa qalin caday qoriga inaad ku cadayato. Bahashani aad loogama aamin aha inay dhadhankeeda ay cunahaaga gaadho. Marka taasna waxaa weeyaan waa talo iyo iyadoo xugunkeeda. Barfuun ma marsan karaa anigoo sooman? Barfuun ma marsan karaa? Barfuunku qaybuu leeyahay, mid adag oo waxaa jira xataa cunaha gaadhaya, inaad kaa iska ilaaliso waa muhiim. Laakiin barfuunku hadduu yahay wax fudud oo sanka uun ku eg hadduu yahay, asaguna waxa weeyaan mar hadduusan gaadhaynin jawfka gaadhaynin oo halka uusan gaadhaynin, waxa weeyaan way bannaan tahay. Laakiin wixii halkaa gaadhaya horey baan u sheegnay inayna bannaanayn oo soonku markaasi uu markaa ku jabi karo. Xanta iyo macsidu soonka ma jebisaa? Waa su-aal marar badan culummada la weydiiyo. Xantu waa dembi, waana kabiira min alkabaa'ir. Macsiduna dee hadda macsidu waa shay ballaaran, wax jabiye iyo waxaan jabininba waa ku jiraan. Laakiin waxaanu ka wadnaa maalan macsida, yani qofbuu caayey maalan, macsida qof buu caayey, maxaa la yidhahdaa, ii keene, qof buu xantay, qofbuu maalan rarbaaxa ku dhuftay, xadgudubka dulmiga noocaasa maalan, ama kiibada ama noocaas oo dhan, waxyaabahaasoo dhan soonka ma jabiyaan? Waa su-aal weyn wey. Walaa shaka inay dembiye waaweyn yihiin. Ma dhahayno qofka qof xanta soonkii waa ka jabay, laakiin xusuuso ajirkii oo dhan baa kaa nusqaamaya. Waxaa suurtagala in soonkaa soomanayd iyo xantaadii laysu tuuro, saxan saxan ku gudbo maqash, in laysu tuuro, eber eber, ciyaar eber eber ku dhammaatay. Kubadda marka la ciyaarayo ama waa la kala badiyaa ama eber eber bay ku dhammaan kartaa, soo ma aha? Ciyaar eber eber ku dhammaatay maxaad ka faa'iiday? Waad gaajaysnayd, waad gaajootay. Walidaalika Nabi sal slam wuxuu yidhi: ruba saa'imin, badanaa mid soomanoo soonkiisa aan wax kale oo uu ka qaadaya aan jirin ilaa gaajiya oon ma ahani. Macnaha ajir loogama qorin baa laga wadaa. Wax ajiroo lagaga qoray male, oo ajirkii layga qoray xaggee buu aaday?
Xanti baa qaadatay, caydii baa qaadatay, aflagaadadii baa qaadatay, xaqiridii baa qaadatay, yasidii baa qaadatay. Waa mahadsantihiin walaalaha qolka kor ugu qaadaya hadaayaadka iyo ubaxyada, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiin ha dhaafo. Jazakum Allahu khayran. Qalbigiina wanaagsan bay calaamad iyo daliil u tahay. Shukran jaziilan. Aniguna ma garan waayin in aan dhaho shukran, ma garan waayin. Markasta shukran baa idin leh. Baaraka Allahu fiikum. Dembigii baa qaatay. Idan eber eber, maxaad faa'iida ma ii sheegi kartaa? Aakharana way ku sugaysaa. Marka qofka aad xamato, qofkaad caydo, qofkaad aflagaadayso, qofkaad xaqirtood yasto, aakharana kabinku kuu fadhiya. Alamtaran kuu fadhiya, ma maqasho? Alamtaru kuu fadhiya. Adduunyadana wax ajiran maadan la tegin, khalaas, waa dhammaatay. Laakiin kuma dhahayno soo afur, waxbaad xamataye soonkaaga wuu jabay, soo afur, wadaad caalim yidhi ma jiro. Laakiin waa maxay? Ajirkii baa kaa nusqaamay. Waqad tudhibuhu, inay ajirka dhan eber ka dhigtana waa wax iyada suurtagala weeye. Lidaalika u fiirso masaa'ibta uu la yimid social media. Weli haddaad social media hadda fiiriso, dad baad moodaa weli bishii Ramadaan inayn u dhalanin. Ma dareenteen arrintaas? Dad baad moodaa bishii shayaadiinta la xidhxidhayba inayna weli ayna ku jirin. Dad baa waxaad moodaa shahrul qur'aanba inayna joogin. Dad baa waxaad moodaa habeen la walba in naarta laga xoreeyo. Fiiri xataa xadiidku, fiiri xadiidku nabigu sala Allahu alay slam uu yidhi: "Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla." Shukran jaziilan, Allah ku barakay. Xadiidku wuxuu yidhi: "Wadalika fi kulli leyla" buu yidhi. Annagana maxaan dhahnaa? Aan isu soo afurno. Kaannamaa waxaad moodaa maalintiina in la yidhi waad soomanaanaysaan, habeenkiina in la yidhi waxaad doontaan baa idiin bannaan. Ma aragteen kuwa dhahaya aan isu soo afurno? Xataa riwaayaday ka matalaan aan isu soo afurno, aan isu soo afurno. Habeenkii naarta la xoreynayo weyagow, lama dhihin maalintiibaa naarta la xoreeyaa. Xataa xadiidka naskiisu, dabcan maalintina waa la xoreeya, laakiin xadiidka naskiisu "wadalika fi kulli nahaarin" lama dhihin. Car xadiidka ila dhuuxa, haddaada ku baraaruginna hadda ku baraarug. "Wadalika fi kulli leylatin" baa lagu yidhi. Adiguna waxaad u soo xidhxidhanaysaa ood u soo xaydxaydanaysaa ood u soo midiyalisanaysaa inaad dadka xamato, caydo. Waan soomanaa buu ku leeyahay, aan isu soo afurno. Waana habeenkii Ramadaanka dadka naarta laga xoreynay. Midda kale, wuxuusan ogeynba Leylatulqadarku nahaarulqadar lama dhihin, leylaba leyla, leyla waa habeen. Leylatulqadarku waa habeene, maalin laguma dhihin. Walidaalika baa culammadu waxay isku aada xooga intoodaba isku waafaqeen